Salaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii xibinta taranka ah laga xaday ama ay ka go'day, akhbaar ayaa ka soo kordhaysa. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala la yaabkeeda. Israa'iil waxay samaysatay ama ay tijaabisay Iron Domeka bahashay ku bedeli laheed oo ah laser beam. Muxuu yahay? Waan isdul taagana ayadana. Maxamed Baaqir Khalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maraykanka jug ayuu ku dhuftay. Maxay tahay jugtaan? Waan isdul taagaynaa. Markii ugu horreysay, bal arrintan waxay leedahay saameyn badan, ayadan ku bilaabeynaa. Waa Turkiga iyo Jarmalka. Haddii dabcan lagu sheego cid wax iibsatay, mar walba yaa isdhahaysaa? Mathalan waddan labadan waddan ka mid ah midaa hub iibsaday, hub ayuu mid kale ka iibsanaya. Ama sida caade aan naqaano, gawaariyaa la iibiyey, tusaalahan diyaaradaa la iibiyey, matooraa la iibiyey. Yaa iibinaya? Cidda wax samaynaysa ee iskale waa ayo? Inta badan see naqaanaa, yani Jarmal laga iibsanaya ama ayadaa iibinaysa. Macnaha cidda baahan ee wax rabta inay iibsato waa Turkiga. Sida caadada waa sidaas, siday ahaan jirto waa sidaas. Haddaan ku dhahsa ka waran markan madfacan in ay Turkiga soo saartay markii ugu horreysay taariikhdana uu Jarmalka ka iibsado hub waddanka Turkiga ah, bal markii ugu horreysay taariikhda waddan Yurub ah oo wax ka iibsado hub noocan oo kale ah Turkiga oo is ku xiran. Macnaha kama hadlayno components, yani in yaro engine ah, in yaro chip ah, waxa kama hadlayno. Hub kaamil oo isku xiran oo shaqaynaya oo contract la galayo oo malaayiin ku baxaysa. Weliba hadda waa lix madfac oo keliya, inkastoo lixda madfac laleeyahay ujeeddada ay u iibsadeen Jarmalka waa inay dabcan koobiyayaan. Caadiyan dowladaha way sameeyaan. Sababtaa darteeda ayaa Maraykanka mar alla markii uu wax iibinayo restrictions badan ayaa jira. Heshiisyo waxaa saxiixaysaa, iska daaya inaad koobiyeysee, xataa serviceka, maintenancega waa lagu imaanayaa, waa lagu sameynayaa. Diyaaradaha hadda wadamada Carabta ay ka iibiyeen oo dhan, hal xabo oo Carab ay samaysan karta ma lahan ama ay xataa service ku samayn karta. No, F-15 haddaa maqashay, F-16 haddaa maqashay, F kada iyo yani dhammaan xataa difaaca ay Maraykanka yani ayagaa service garaynaya. Adi laguma rabo bis, adi waxaa lagu tusayaa qaabka loo rido, qaabka xabadda loo geliyo iyo wixii lamidka ah, iyo qaabka loo duuliyo diyaaradaha tusaale ahaan. Marka Macedonia ama Macedonia, waddankaasi ayaa ka horreeyey oo iibsaday oo Yurub ka mid ah, laakiin dowlad weyn oo noocan oo kale ah oo dowladaha dee weliba dowladda ugu yani maalka badan ama ugu lacagta badan, ugu qanisan Yurub weeyaan Jarmalka. Marka almuhim, Turkiga ayay waxay ka iibsatay madfacaasi oo lix xaba ah. Waxaana lagu tilmaamayaa taariikh sidaas oo kale. Turkiga waxay u tahay suuqeyn cajiib ah, waxay u tahay xayeysiin aan caadi ahayn, waxay u tahay adiga yani hubaan soo saarnay, dowladihii waaweynaya khatarta ayaana naga iibsanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Iran wuxuu leeyahy: "Imagine having 40 something million of your own citizens." Ka waran 40 milyan ku dhawaad dad ah ama dad nooca oo kale ah oo muwaadiniintaada ah oo food stamps yani saf u galaya oo cuntooyin gaajo macnaha iyo fakriga meesha uu gaarsan yahay darteeda meel ay cunto ka qaataan saf u galaya ku xiran, oo haddana aad waddan kale ugu yeeraysid, and calling another country or another nation hungry, oo waddan kale ku leedahay waddankaas waa waddan gaajo ah. Bahasha moogta waa la isku fahmay. Arrintan sidee ku timid? Aan ku bilowna horta. Macnaha Maraykanka iyo Yurub inta badan maxay wadamada Africa iyo Asia ku caayaan? War adoo gaajaysan ma ila hadlaa aniga? War dadkaadaa gaajaysan, war fakri aad tahay, war waxaa soo saaran karta ma lahan, war eber aad tahay. Haddii si loo fiiriyo, nacam, in badanoo ka mid waa run. Tusaale mathalan annaga hadda Soomaaliya, tusaale weyn ma dhahayo ama munaasib xataa ma ahan, laakiin ka soo qaad, okay, aan u dayna sidaas. Macnaha beer la-aan ma nihin. Dhul Ilaah wuuna siiyey, bad Ilah wuuna siiyey, cunto tii la dhahayay waa cindagana, laakiin haddana gaajay dadkeena u dhintaan. Haw, bal iga dhaadhici, say kula tahay? Oon ay dadkeena u dhintaan, roobabka ka da- Soomaaliyana dadkay qaadaan, in yaraa da-aysa Xaafado dhanaa baxaya. Sidee haddana oonaa loo dhimanaya? Isweydii. Almuhim, bahasha dhan halkan weeyaan: inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Ma ahan waxa shaqaynaya indhaha, laakiin waa maskaxda, qalbiga, inuu qofka wax ka fahamsan yahay. Marka almuhim, ujeedada waxay tahay, annaga marka haddiina nagu caayo gaajaa tihiin, fakriyaa tihiin, hadde ma nahay mise ma nihin? Waa nahay dabcan, laakiin asalka marka aad fiiriso, waxaasi in aan ahaano annaga maa sabab u ah mise hadda dhulka aan degannaha sabab u ah? Dhulka aan degannaha ma dhulka aan degannaha waa hani, laakiin annagaa sabab u ah, qaab fakarkeenna, qaab nololeedkeenna, qaab yacnihi annaga sabab u ah. Waxaa tusaale un ku filan ama tusaalooyinka cajiibka ah annaga inaan sabab waxyaalaha qaarkooda ama wax badan aan sabab unahay qaarkooda ma ahane. Meelaan daraad galnay, wax baan rabnay inaan ka cabno kana cunno. Marka aan galnay tixsiga, albaabka marka asaan uga galnay, sokortii oo furan ayuu tixsiga intuu ka buuxsamay, ka buuxsamay, qaara ku dhintay. Waan u jeednaa. Marka aan soo galnay, hadda meesha waad yaabaysaa, yani tixsiga suu yahay yani. Marka ninkii aan weydiinay wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyahay? Tixsiga Ilaaha keenay, Ilaah maa la diriri karnaa? Ilaaha keenay." Already isaga waxaa u qorshaysan inuu Ilaah eedeeyo. Macnaha ma ahan inuu og yahay inuu Ilaah eedeynayo uu saan ula jeedo, laakiin qaabka uu u hadlayo waa sidaas. Macnaha waxaan rabnaa inaan eedi iska qaadno. Aan waxaan idhi oo waa dabooli kartee, basiid sokortan inuu tixsi 100 xaba ku dhinto, kuwana ay ku shamuunsan yihiin, ay macnaha waxa keenay inay furan tahay. Mar haddaad soo qaadi lahayd, dabool lahayd ama aad ku dabool lahayd daboolkeeda, arrintan ma aysan dhacdeen. Marka almuhim, waan ku dheeraaday. Waxaan ula jeedaa Iiraan marka Maraykanka wuxuu ku yidhi waa wadan saan oo inta kada gaajo oo iyo wix lamidka. Trump baa weliba intaa badan dhahaa aye. Khalibaafna uu soo booday oo khaniyey, khaniyo ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Imagine having some 40 million macnaha of your citizens, in 40 milyan dadkaada ah ay gaajo ay saf ugu jiraan, ay tuugsanayaan, qof waddan kalena aad ku eedeysid inay gaajaysan yihiin. Caqliya weeyaan camal khaniyo ma tahay maaha? Waa run. Hadde homeless haddii dadka lagu eedanayo guri la-aan, Maraykanka waa kaasa, homeless weeyaan, dhulkay jifaan, banaankay jifaan yani. Marka almuhim, taasi waa taas, halkaas uga tagaynaa. Israa'iil sidee arrintan ay u samaysay? Maxaase ka jira? Waxay leeyihiin Iron Domekii, gantaalkii baxayey, tagayey marka qaarkiisa adiga oo Israa'iil ay ku faanto, marka qaarkiisna isrikaateynayay ama is yani. Almuhim, waxaa dabcan lacag badan ay ku baxdo, malaayiin ah, xalay u raadinayeen. Xalkan waxa uu noqday marka laser oo beam, laser beam, yani nalka. Hadda ka hor ayaan video dhan ku sharaxay laser beamkaasi. Marka waa toosh oo kale, nalkaa baxaya, kuleelka iyo waxa uu wato iyo adduunkaasi ayaa lagu aadinaya wixii soo socday. Gantaalka dhac uu ku dhacaya, asaa gubaya oo qarxinaya. Alaabtaasay sameeyeen. Alaabtaa marka hadda inay sidan dhahaan maxaa keenay? Waxa keenay daraad dagaalka intuu socday ayay tijaabiyeen. Waa tii uu haddee ku qarxay oo uu shaqayn waaye. Hadda marka mar labaad waxay leeyihiin arrintii tijaabo kale aan sameynay, waan ku guuleysanay. Ujeedadaas hadda usoo bandhigayaan. Taa waa taa. Ugu dambeyn, ninkii la yidhi ama arrintii socotay ayaamahan ilaan hadda waxaan maqlayaaba Tanzania arrintan ka soo bilaabatay. Arrintee xibinta ragka la iska xadaayo Tanzania ka soo bilaabatay. Hadday marka Soomaalida iyo Gaarisa iyo yani maxaan ku dhahay Kenya guud ahaan ay soo gaartay oo kada. Annagana kolley waa laga yaaba Soomaaliya haddaan joogno inay nagu soo socoto, waa laga yaabaa oo aan maqli doono arrintaasi waa run iyo wixii la midka ah. Walaalayaalow, Ilahay horta aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxna waa xaqiiq, waxna waa been iyo ishaacaad iyo malagelin iyo cabsiin. Qofka markuu vulnerable yahay oo baylah yahay oo wax walboo loo sheegay iska qaadanayo, waxaa dhacaysa in wallahi waxyaalaha qaarkooda oo yani carruurta aynan aaminayn inuu iska aamino. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka ku dhaaranaya codaa lasoo duubayaan haynaa, wallaahi billahi tallahi sheekhow, Sheekh hebel waa saas dhahay, wallaahi billahi tallahi sheekhow, eedadeeda hee ayaa maxaan ku dhahay loo soo sheegay. Kulli waxay taagan yihiin qiila walqaala. Qofku dhahay anaa arkay, indhaha saari ma laha. Eedadeedaan arkay, habrirteeda arkay, abtigayga arkay, adeerkayga arkay, Sheekh hebelaa ii sheegay.
Saaxiibkayga halkaa ka maqlay shuhuud ah, markhaati arrintaa indhaha saaray, isbitaal riboodkiisa ma lahayaa, warkhada cadcadeen ah, ilaan qof walba inuu arko xataa muhiim ah. Isbitaal inta la geeyey qofkan xubinaha laga xaday laleeyahay ma lahayaa? Ilaa caalamka waxyaalaha waxaa jira maanta sidii hore aanan ahayn, basiid waa kala bixi karnaa, wax walba maanta caddeynteeday leeyihiin. Sidaa darteeda Ilaahay aan ka baqno. Dadka faafinayo horta Ilaahay ka baqa, joojiya tashwiish. Waxaad ku furaysaan dad masaakiin awalba ahaa, aanan iska yani caqli, miisaan iyo sifayn iyo filtreen lahayn, aanan isticmaalayn awoodda oo la siiyey, ayaad waswaas gelinaysaan. Qaara waxaa la sheegaya taleefon maba qabtaba, waaba iska dhaafayba. Marka fadlan baashan meesha ay gaarsan tahay yaanan kasii wadin, hana u noqon adiga sabab, anna yaanan sabab u noqon inaan waxaan faafino. Ilahay aan ka baqno, aan joojino. Xibin taran qof laga xadi kara ma lahan, macquul ma ahan, ma dhici karto. Yani qof ma la sixri karaayo, yani awooddii inuu waayo oo kada oo arrin kale, dabcan ha, laakiin gacantaadaa go'aysa sir eber ah, xibin tarankaa baxaysa eber ah. Arrimahaasi xoogaa yani bahasha ha loo kala yareeyo.